Waxaan idinka soo salaamaya Westminster Hall oo ku yaalla bartamaha magaalada London. Saa ku aragta, madaxdii qaranka ayaa timid: Yuusuf Garaad, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, Hirshabeelle, waxaan u jeednaa Puntland, Jubbaland, looma kala harin. Waxaan sugnaa waa madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, oo iminka soo gelaya. Xafladda way isku dhacaysaa, waad u jeedaan, madaxdii qaranka ayaa iminka soo gashay. Dhanka bidix haddaan idinkaga bilaabo, waxaa fadhiya Galmudug, Koonfur Galbeed, madaxdii qaranka ayaa joogta. Axmed Naaji Sacad ayaa soo galay iminka. Dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay xafladda, qof walba ayaa jooga. Cabdi Cumar oo gacan weyn ka geystay sida wax walba ay isugu dhici lahaayeen. Marka waxaan si toosa idinkaga soo tabinaynaa Westminster Hall. Dhammaan abaabulayaasha, madaxda qaranka, qof walba ayaa jooga. Waxaad ujeeddaan Yuusuf Garaad, madaxda qaranka waa idin salaamay. Galmudug, Hirshabelle ayaan ujeeddaa. Maryam Mursal Ciise ayaa iminka soo gashay, fanaanadda qaranka Soomaaliyeed ayaa soo gashay oo wiilkeedu wado. Madaxweynaha ayaa iminka soo gelaya. Madaxweynaha ayaa iminka si toos ah u soo gelaya. Dhammaan madaxweynaha ayaa soo gelaya iminka. Maasha Allah, waa u jeedaan fanaaniintii qaranka gobolada Waaberi. Maama Maryan ayaa ugu horaysa, maasha Allah, looma kala harin, maasha Allah, aadaa loo jooga caawa. Waxaa si toosa u daawanaysaan Naasir oo idinkaga imaanaya Westminster Hall oo ku yaalla bartamaha magaalada London. Iminka waxaan ragnaa dhammaan madaxdii ee gobollada stateka Soomaaliya kooban yahay. Dhanka bidix, maama, waa salaaman tahay, maasha Allah. Fadhiis, iska fadhiisa, iska fadhiisa, dhib male, waa lagu. Faaduma ayaa inoo daadihinaysa. Asxaabta, waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan. 300 ayaa maraysaan, waxaan doonaynaa caawa 3000. Live ayaan ku jirno. Madaxweyne ayaa la sugayaa hoolka, aad ayuu camiraya. Gabadhan live u gelinay.
Waa kan, waa soo galay. Mudane Farmaajo ayaa soo galay iminka. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka soo galay, saad u aragtaan. Alright. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo galay iminka. Farmaajo ku soo dhawaada. Ka soo bax, ka soo bax, ka soo gadaal, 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 gadaal usoo laabta, gadaal usoo laabta. Axmed Naaji horgalna, maxaa dhacay? Axmed Naaji. Fadhiista, fadhiista markaa. Maasha Allah, fadhiista. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto. Wiilkaasha in the house. Fiicanta. Maasha Allah.
Abuu dadkaa ka xiraysaa hal mar, hal mar.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Waxaan rabaa inaan idin baro dhammaan madaxda. Waxaa ugu horeeya Yuusuf Garaad, madaxweynaha Puntland, Hirshabeelle. Mudan madaxweynaha, ku salaam. Maasha Allah. Nice to see you. Maasha Allah. Jubbaland waxaad u jeedaan abtigay Sheekh Shariif ayaad u jeedaan. Mudane Xeef, Galmudug, ku soo dhawo magaalada London. Dhammaantiin soo dhowaada. Maasha Allah.
Waxaan u taaganahay oo waxaa yidhahdaan barnaamijka u bilaabay lahay inaad kursigaaga ku fadhiisato. Fadlan fadhiiso.
Qof walba waa fadhiyaa. Marka waxaan rabaa inaan kor idinka tuso.
Fadlan si ay madaxdu waqti fiican noola qaataan, hala fadhiiso.
Waxaad u jeedaan caawa magaalada London looma kala harin.
Fadlan Fadhiiso. Kursi ayaa lagu diyaariyey inaad ku fadhiisato oo aad madaxdaada iyo madaxweynahaagaba aad la kulanto. Fadlan fadhiiso. Waa tahay, waxaan u malaynayaa dhammaantiin waad iswada maqalnay. Aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda iyo qadarinta leh ee aad noo dhegaysateen. Waa mahadsantihiin sidaad noo qiimayseen.
Wuxuu ku jiraa abaabulka soo dhoweynta. Ku soo dhawaada.
Fadlan fadhiiso.
Maasha Allah.
Bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. May I gather your attention for one moment?
Gacanta. Maasha Allah. Maasha Allah. Ku soo dhawaada.
Warm greetings to you all. And I start with greetings of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, which is translated my peace, my peace and blessing of Allah be upon you all. My name is Fatima Ali, Director of Somali National TV UK, and I'm humbled that I have been requested to host this tonight conference with my colleague Abdullahi Rish. The theme of this evening, hosting in welcome event, is centered in welcoming and newly elected President of Republic of Somalia to our purpose is to again and again of his team on the progress and challenge being enforced in our country during this difficult time. First and foremost, I would like to take this opportunity to welcome His Excellency President Farmajo and his Express and honored we are to have him grace us with us, him present with the gathering. Furthermore, I will also like to welcome all our esteemed guests in attendance. Lastly, and by my no means last, to show our opportunity, can we please up to our hands together and give massive round pleasure to the organizers tonight event, Somali Diaspora UK, who continuously to bring together its esteemed guests for amazing events and regular pay. Once again, thank you all very much attending, period attending and of this conference. Couple of housekeeping rules and points of importance to note in order for us to stay on track for tonight processing and the schedule for the purpose of security and safety management. Please keep all your personal belongings with you at all times. Unattended belongings might lead to the security threat, which could be potential to direct consequences of events this evening. I would like to bring to your attention that there are no fire alarms scheduled for this evening. In case of fire alarm, please evacuate from your nearest fire exit and meet the point, sampling point. There are restrooms located by point protocol. I would like to mention that live coverage of this conference being recorded and transmitted on the SNTV channel, Universal TV, on cable TV, TV Puntland, Jubaland, and Kalsan TV. With that, I would like to extend our greetings to our view following our live coverage from around the world. Our program events for tonight will include speeches from notable speakers, live music is present, and lastly, I have from any updates from our president.
Calankaas.
As you all should be aware, all tickets events generated tonight will be donated toward Somali Americans and fully organized.
Wadada iyo wadada wadada.
Of tonight, participants will be coverage in Somali. Thank you very much to our guests. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, intaa waxaan ku talagalnay dadka martida ah ee barnaamijka nagala qayb qaadan doona ee wafdiga uu madaxweynaha hogaaminaya la socda haddii ay ka raali noqdo. Sida aan horey idinkugu sheegnayna, waxaa barnaamijkeena ugu dhici doonaa khudbooyinka madaxweynaha iyo madaxweynayaasha kale iyo wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayo. Iyo weliba sidaan horey idinkugu sheegnay, waxaa jooga gabyaa iyo musician, muusigiista caan ah. Weliba waxaa goobtan xaadir ku ah dad aad caan u ah oo qiimo weyn ku leh bulshada dhexdeeda. Waxaa nala jooga ganacsato, waxaa nala jooga aqoon-yahaniin Soomaaliyeed. Dadkan oo dhan waxay ka kala yimaadeen dunida dacaladeeda, waxayna diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan madaxda Soomaaliyeed uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxdeena iyo dhammaantooda uu hogaaminaya madaxweyne, waxaan idin leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada Britain oo aan ku noolahay oo noo noqoto waddankeennii labaad. Soo dhawaada. Dhanka kaleeto waxaa nala jooga oo hadli doona haddii ay ka raali noqdo madaxweyneyaal kala duwan, sida Madaxweyne Cabdiweli Gaas, Puntland, Axmed Maxamed Islaan, President of Puntland, Shariif Xasan Sheekh Aadan,
Diinaya anigoo ah Cabdinaasir, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada London. Madaxdii qaranka ayaana la joogtaa, maasha Allah. Faadumo iyo Wiish ayaa si toosa
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qaybgashay xafladan quruxda badan aan ku soo dhaweynayno wafdiga ballaaran.
Insha Allah madaxda markay hadalka bilaabaan ayaan idinku soo laabanayaa. Iminka waxaan isku dayayaa inaan idinku soo laabto wixii kadib, insha Allah.
Maamul goboleedyada oo.